Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo yaryar ka hadlo haddii Ilaahay idmo. Horta maanta waxaan shirkan jaraa'id u qabannay odayaasheedii aaday dhinacaas Xaradheere ayaan nahay. Aniga magacayga Cumar Maxamed Jimcaala la yidhaahdaa. Maalmaha kan intaan annagu hawsha ku maqnayn waxaan maqlaynay waddanka in la isla maray nimankaasu, mar la yidhi Shabaabay u goosteen, mar la yidhi Shabaabay ka mid yihiin, mar la yidhi haddii Alle kuu ron yahay dalka ma imaan karaan. Waxaasoo dhan in la akhriyaan maqlayn. Dad habaaramayana waa la sheegayo, masaajid fadhiyana waxaan ka xadnay ma garanaynay. Intaa markaan ka soo gudbo, annagu horta marka hore dawlad uma shaqayno, sarkaal maahin, xildhibaan maahin, haddii Alla kuu ron yahay mas-uul kale ma ahin. Wax dawladoo annago aan u shaqaynaa ma jiraan. Shabaabna waa sidoo kale, annagu uma shaqayno, mas-uulni uma ihin, askari uma ihin, uma shaqayno. Laakiin waxaan ku qasbanna, annagu waxaan u shaqaynaa waa dadweyne. Wixii dadweynuhu meeshii wax ka galaan, Soomaaliya hadda waxaa ka jira maamullo badan, ummadduna maamulladaasay ka mid tahay. Waxaan ugu tagnaana danta dadkaga weeye. Annagu Shabaab ayaga uma danayno, ayaga uma maslaxad hayno, ayaga annagu askar uma ihin, uma shaqayno, danu nagalama dhaxaydo. Dawladdana uma shaqayno, dan gooniyu nagalama dhaxaydo. Dadweynahaasaa nagala dhexeeya, ummaddaasaa nagala dhexaysa. Dawladdana annagu uma shaqayno, shaqaale uma nihin, Shabaabna shaqaale uma nihin. Annagu sideedaba horta dadku waxa uu yahay in la gartaa macno leh. Annagu sideedaba dadweynaha shaqaale una, wixii dadweynaha dantiisu ku jirta inaan aadana waa ku qasban. Annaga hadda dad baa xiraa, maal baa xayiraa, dhibaataa jirtay, dad baa dhibaata haysay. Annaga dhibaatadaasaa na dhibtay, ayadaan aadnay. Anugu hadda lama yaabani dawladda iyo dadka siyaasiyiinta iyo dadka hadda arrimahaas ka hadlaya. Annagu haddaan eed galnay, waxaan ogolnahay inta la wada hadlo oo miis la fadhiisto, wixii eedoo annagu aan keensannay ina lagu qaadaan ogolna. Haddaanan eed lahaynna aflagaado looma baahno. Taas horta intaa waxaan leeyahay dadka mas-uuliyiinta, dadka nabadoonnada ah. Qofku hadduu asagu gara waayo waxa uu mudan yahay iyo asaga waxa uu leeyahay, hadduu gara waayo inuu qof islaameed ku gardaroota waa dhibaato. Waxaan leenahay ninkii xil saaran yahay adugu xilkaaga garo. Intaa ka badan anugu inaa iraa ma rabo. Ninkii xilkiisa gara waayowna dad islaameed adugu ha asaraarin. Anugu ragga kaloo carrada ka hadlayana intaasaan leeyahay. Maamuladana waxaan leeyahay, haddaan annagu maamul ku xadgudubnay oon qalad ka galnay oon eed ka galnay, waxaan ogolnahay inaan ka jidbaxno, ana lagala hadlo, miis la fadhiisto, waxaan eed leenahay in bannaanka naloo dhigo. Haddaanaan eed lahaynna yaan aflagaada naloola imaan, yaan dhibaato laysku samayn. Annagu inaan caytanno diyaar uma ihin, inaan odayaal caynno ma rabno, inaan maamul caynno ma rabno, cidna inaan wax ka sheegno ma rabno. Annagu dadweynahaasaan dantiisa ka shaqaynaa. Hadday dawladdu leedahay dadweynuhu waa askaro, waxaan askari qaban shacab ma noqon kara hadday leedahana ha caddaysato. Haddii kale annagu dadweynahaasaan u shaqaynaa. Dawladna qalad kama gelin, dan dawladeed ma taaban, nidaam dawladeed ma gelin, kama annaan hadlin. Dadkaas xiran oo masaakiintaan annagu u tagnay, iyagaan ka hadlaynay, ayagaan soo daynay. Maanta annagu waxaan islahayn hambalyaad mudan tihiin dadkaas dhibaatadii haysay. Haddaad naftiinna adigu inta u biimayseen u tagteen, hambalyaad mudantihiin aan islahayn. Ma malaynayn annagu in haddii Alla kuu ron yahay eeday galeen la yidhaah. Bal dadka eedda naga tirsanaya inta noo yimaadaan, waxaan ku eedownay iyo waxaan ka samaynaa noo akhriyeen, waa ka dhegaysanayna hadday meelqabad yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay oday. Anugu magacayga waxaa la yidhaahdaa Sugaal Warsame Cali. Waxaan ka mid ahay odayaashii dadkii xiraa u ergooday. Waxaan doonnay dadkii xiraa. Shabaab lama shaqayno, wax nooguma darsana, saaxiib maahin. Wax aan nahay oo Shabaab aan ahayn waxaad naga qabaan warbana siin kartaan lama arko.
Saddexdii qodob aan u doonnay, saddexdiiba waa ka helnay. Awalan, inay maxaabiistaas xaqdarrada ku xiran keenaan. Marka labaad, inay dad iyo dunyo wixii ay burbursheen iyo wixii ay dhaceen inay keenaan oo laga helo, ayadana waa soo dhoweeyeen. Marka saddexaad, in la furo gaadiidkii xayiraa iyo dadkii la barakiciyo deegaamadiisii ku noqonaya iyo ganacsatadii la beegsanahayey oo loo fasaxo ganacsigoodii lana nabadgeliyo. Intaas waa aqbaleen. Ma ahan Cadaado keliya, waa Raas Casayr iyo Raas Kambooni, meel Saleebaan joogo wey. Intaas waa naga aqbaleen, guul baan u aragnay. Annagu danteedu waxay ahayd inaan maxaabiistaas ka soo dayno. 70 qof baan ku sheeganaynay, 67 gacanteedaa la soo geliyey. Ninna waxaa la yidhi raadkiisaa lagu maqan yahay, laba ninna waa dhimataa la yidhi. Saasay 70kii kala noqdeen. Muraadkaygu wuxuu ahaa inaan maxaabiistaas doonno. Afar qodob baana kala dooran. Saleebaan waa nin u tagoo Saleebaana waa la waayay 70kaas nin oo weydiiye nimankaas, waana dhibtay. Waxaan nidhi marka inaad nimankii heshaan, inaad weydaan, in laydinku daro waxaa ka dhib badan. Saleebaan waa u imaan diiday nimankoodii, 70 nin buu u imaan diidoo soo ag istaagi waayey.
Annagu 70 qofood baan keennay. Gaadiidkii Saleebaan oo xayiraa oo u xayiraa maxaabiistu ka mid ahaa 4 bilood xayiraana, saakoo laga bilaab saakadaan bay dareerayeen kulligood. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh isu kaaya keenay annagoo muslina. Waxaan ka hadlahayaa haddii la yidhaahdo saxaafadan waxaan ula jeednaa annagoo ah odayaasha dhaqanka Caliyare Axmed Xayle weeye. Waxaan leeyahay waxaa maalmahan oo dhan socotay Shabaab weeye iyo Shabaab ay la shaqeeyaan iyo haddii la yidhahdo warar baraha bulshada laysla dhaafayo. Aniguna waxaan ahay oda dhaqan, raggii la socdana waa sidoo kale. Oda dhaqanna waxaa xalkiisu yahay meeshii dadka shacabka wax ka galan inuu galo. Sidaasaan annagu ku gallay. Shabaab ma ahin, siyaasayna ma ahin, askarina ma ahin, wasiir iyo xildhibaanna ma ahin. Waxaan nahay odayaal dhaqan. 70 qofood baana la ka xirtay, waxay naga galeen gacan Shabaab. 70kii qofood baan doonnay, 60 iyo haddii la yidhahdo 7 qofood baan keennay. Sidaasoo ay tahay baan ku shaqo tagnay. Nimanka haddii la yidhaahdo leh maalin la arka ka hadlahaya idaacadaha oo leh haddii la yidhaahdo nimankaasina waa Shabaab, annaguna odayaal dhaqan baan nahay. Waxaan leenahay dhaqanka wax kama yaqaaniin, dhaqanna ma yaqaaniin. Haddaysan ahayn ha iska daayaan baan leenahay, hadday yihiinna dhaqanka ma yaqaaniine ha barteen haddeer sida loogu shaqeeyo. Waxaan leenahay waxaan maqalay nin oday ahoo cid la yidhaahdo adaa oday u ah ayaa ciddii looga soo yeeray qoys ka mid ah, weyl baa dheri ka gashay baa layidhi, weyl ayaa dheri madaxa kala gashay. Odayow kaala maaray baa layidhi xaaladdan. Wuxuu yidhi weysha bireeya marka hore. Weyshii markii la bireeyey buu wuxuu yidhi haddana aa la yidhi la bixin waa dherigana jabshuu yidhi. Labadii markuu isla qarribay oo wixii lasoo meeshaa lagu qalanayo uu booyin isla tuuray. Markuu booyinta isla tuuray waxa la yidhi maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi haddaan dhinto ciddaasi siday u dhaqmaydaan la yaabanaha, ciddaas siday u dhaqmayd wax uu caynshay lama arko. Hadda waxaan leenahay nimanka u hadlahaya haddii ala sida odayaashii wixii ay keeneen iyo waxay cidda u qabteen baa laga rabaa. Miisaan wada fadhinaa, wixii ay cidda u qabteen iyo waxay keeneen baa laga rabaa. Loo ay lafa soo dhiganin baa yidhaad ku mirata habeenkii. Wixii ay keeneen annagu 70 qofood baan keennay. Gaadiidkii Saleebaan oo xayiraa oo u xayiraa maxaabiistu ka mid ahaa 4 bilood xayiraana, saakoo laga bilaab saakadaan bay dareerayeen kulligood. Intaasaan soo qabannay annagu. Intii aan soo qabannay baa sidaasa. Odayaal dhaqan baan ahayn, Ilaahay baa nagu guuleeyey, iskuday aan samaynay weeye. Odaguna waxaa loo baahan yahay inuu haddii la yidhaahdo cidda u shaqeeyo ee uusan u shaqayn Facebook. Nimanka marka Facebookga u shaqaynaya waxaa la yimaadeen baan leenahay, la nici mahayo. Waa niman Saleebaan ka dhashay. Haddaysan dhaqanka aqoon, dhaqanka haddeer ha barteen. Haddaysan dhaqan ahaynna Ha ka leexdeen dadka dhaqanka ay jaa'ifaynayaan. Waxaan leenahay weliba ninka suldaanka sheegtay oo la yidhahdo Mawlid Axmed Nuur, ha dabciyo warka uu wado, ha dabciyo, ha dabciyo, ha dabciyo. Ninka yidhi layma matelo, ninkii asaga aan la matelin ciduu matelaya lama arko. Oday waxaa la rabaa inuu waxna matelo, nala matelo. Hadduu yidhaahdo layma matelo, asagaan wax matelin baa imaanaysa. Aniguna waxaan hadalkayga ku soo dhammaynayaa, aniga haddii la wada hadlahayana 70 qofood baan ceelka keensaday iyo gaadiidkii Saleebaanoo la fasaxay. Haddaan la xisaabtamayna ay haddii la yidhahdo Facebook tahayna, qofkii ka hadlahaya ha ka hadlo. Waxaan ku darayaa mar labaad, annagu siyaasi mahayna, dhaqan baana. Wixii dhaqan qaban jiray haddaanan qabanna waana lagu qabsanayaa. Haddaan wixii dhaqan qaban jiray qabannayna, waxaan leenahay hambalyaan mudannahay. Waxaan intaas ku soo dhawaynayaa hadalkaygii. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.